Maxaa farqiga u dhexeeyo Aqalka Cad labada ciyaartooy ee lagu casuumay, Messi iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo? Madaxweynaha ugu sareeya wadanka Mareykanka Donald Trump wuxuu casuumaad markaas sidoo kale u fidiyey, inkastoo ay kala duwan yihiin. Ronaldo keligiisa Aqalka Cad ka soo muuqday, laakiin Messi asaga iyo tiimkiisa Inter Miami oo isku duuban ayay kasoo muuqdeen kadib markii ay bandhig fiican ay ka sameeyeen horyaalka markaas sidoo kale Mareykanka lagu magacaabo. Trump wuxuu jeediyey khudbad aada u dheer ah oo kaga hadlayo sixirka gaaban ninka markaas sidoo kale lagu magacaabay inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta ee Lionel Andres Messi. Hadaladii uu ka hadlay waxaa ka mid ah, inta uusan abaalmarin guddoonsiinin, wuxuu ka hadlay mucjisadiisa kubadda cagta. Inkastoo Trump uu yacni magacaabin inuu kubadda cagtiisa Messi uu daabado, laakiin wuxuu leeyahay wiilkeyga ayaa badanaa wuxuu markaasi ka maqli jiray ereyga saaxir ama sixir oo ula jeedo ciyaaraanka lagu magacaabo Messi. Sidoo kale Trump wuxuu sidoo kale leeyahay, inta aanan Aqalka Cad imaanin ama aanan xafladda markaas sidoo kale cagaha soo gelinin, waxaa ila hadlay wiilkeyga. Wuxuu sidoo kale i weydiiyey hal su-aal oo ah: "Aabbo, mala socotaa maanta qofkaa la kulmayso?" Wiilkii Trump ayaa sidoo kale sidaa leh. Wuxuu leeyahay marka waxaa ugu jawaabay: "Maya, waa kuma?" Markaasuu sidoo kale yidhi: "Saaxir ama sixirka kubadda cagta ayaa la kulmaysaa." Khudbadda oo jeediyey madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump waxaa ka mid ahaa: waxaa ka sameyseen kubadda cagta ee Mareykanka, footballka Mareykanka wuxuu ahaa mid markaas sidoo kale yacni iska maalaa yacni ah. Mareykanka football ma laga ciyaari jireen, laakiin Messi markuu tagay footballka Mareykanka wuxuu noqday xiiso, wuxuu noqday xitaa dad caan ah inay footballka u imaadaan, gaaraan markay Inter Miami ciyaareyso. Meeshaas waxaa aada loogu xiiseeyaa Mareykanka geedkan iisheeg tenniska iyo basketballka meeshaas aada loo daabadaa. Laakiin tan ilaa markay Messi uu Mareykanka uu ku biiray, weji kale ayay yeelatay. Xitaa dadkii caanka ahaa ayaana markaas sidoo kale waxay yacni daabadaan Inter Miami, gaar ahaan Messi markuu ciyaarayo. Marka Trump hadalkiisa wuxuu kusoo koobay: wiilkayga had iyo jeer wuxuu markaas sidoo kale yacni ii sheegi jiray inuu jiro saaxir kubadda cagta. Sidoo kale wuxuu leeyahay Messi wiilkayga ayaa taageero u ah, asaga iyo Ronaldo waa laba ciyaartooy ee magac iyo maamuus ka sameeyey kubadda cagta, taasi oo muujinayso inay yihiin kuwa markaas sidoo kale loogu jecel yahay. Messi markii ugu horeysay waaye laleeyahay taariikhda in Aqalka Cad Mareykanka uu cagta dhigo, inkastoo madaxweynihii ka horeeyey Donald Trump, Joe Biden, uu ninkan casuumaad u fidiyey, laakiin Messi ma tagin. Cudurdaaroo sheegtay oo meesha ma tagin. Xitaa biladda ugu qaalisan ee Mareykanka laga bixiyo ayuu sidoo kale uu adiye ahaan usoo dhiibay. Biladan oo Mareykanka laga bixiyo yacni si sahal ah looma bixiyo, waxaa la siiyaa nin markaas sidoo kale saameyn badan oo haddana wax qabad markaas sidoo kale sameeyey. Biladan Mareykanka markay bixinayaan aragtaa. Marka Joe Biden horey u casuumay, laakiin Messi ma tegin, laakiin Donald Trump aa casuumay, waa uu markaas sidoo kale tegay. Marka labadii ciyaartooy ee kubadda cagta ugu saameynta badnaa ee Messi iyo Ronaldo waxay markaas sidoo kale taariikha ay ka sameynayaan wadanka Mareykanka. Waana markii ugu horeysay labadaas ciyaartooy madaxweyne Mareykan ah oo Messi casuumo, sidoo kale Ronaldo uu casuumo. Sidoo labada ciyaartooy taageerayaal kala duwan ay leeyihiin oo ay ku doodayaan, haddana marka la fiiriyo dadka qaar waxay taagan doodii ahayd yaa who is the GOAT waa la soo afjiray oo Messi ayaa GOAT ah. Markaa fiiriso ciyaartooydii Cristiano Ronaldo la soo ciyaareen, xitaa Messi waxay ku tilmaamayaan wax inaba aan caadi ahayn. Inkastoo Messi asaga la weydiiyey oo Ronaldo ka war markii la lahaa uu ku tilmaamay inuu yahay ciyaaryahan markaas sidoo kale aada u wanaagsan, halka Ronaldo uu leeyahayna aniga ayaa GOAT ah. Marka farqiga u dhexeeya ciyaartooyda waxaa leeyahay ninna asaga ayaa isku tilmaamay inuu GOAT yahay, ninna asaga ayaa dad ku tilmaamay inuu GOAT yahay, ninna asagaa lagu tilmaamayba inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta markaas sidoo kale ugu wanaagsan. Messi keliya waxaa lagu dhegnaa World Cup ma qaadin, xulkiis wax muu dhiiban. 2 sano xiriir ah ayuu Copa America u qaaday Argentine, World Cup uu ku xijiyey, Ballon d'Orkiisa sideedaadna waa uu soo xiray. Waa ciyaaryahanka ugu koobabka badan ee dunida marka la fiiriyo. Daniel Alves ka badnaa, hadda waa Messi.
Shaqada ayaa laga joojiyey tebiyihii weynaa ee beIN Sports, tebiyaha lagu magacaabo Xafiid Daraji, kaasi oo ka mid ah tebiyaasha looga jecel yahay markay timaado tebinta ciyaaraha ee Carabta. Wuxuu u dhashay wadanka Algeria. Ma ahan markii ugu horeysay dhiiqa noocan oo kale uu laga hadla galo, laakiin hadda waxaa lagu haystaa qoraalkan wuxuu soo dhigay bartiisa sidoo kale Twitterka, wuxuuna markaas sidoo kale yacni Iiraan ku eedeeyey keliya inay ku koobnaato inay weerarto Israel iyo Maraykanka, maadaama wadamada markaas sidoo kale Carabta qaarkooda Israel markaas sidoo waa andhehe wadanka lagu magacaabo Iiraan ay duqeysay. Qoraalkan wuxuu ka turjumayaa, wuxuu bixinayaa faalooyin kala duwan. Wuxuu sidoo kale kusoo koobay in haddii wadanka lagu magacaabo Iiraan keliya uu ku koobnaa lahaa inuu duqeeyo ama la dagaalo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka, oo wadamada Carabta uu yacni uusan wax duqeyna uusan yacni u geysan lahayn, dhammaan wadamada Carabta waxay taageeri lahaayeen, ayuu sidoo kale leeyahay wadanka lagu magacaabo Iiraan. Tabiyaha ugu dambeyntii shaqada ayaa laga joojiyey, laakiin ilaa hadda Xafiid Daraji ma cadda in gebi ahaan shaqada laga raacdeeyey i kale, maxaa yeelay mar noocan oo kale ayaa dhacday. Wuxuu ka hadlay arrimo markaas sidoo kale sidan ku saabsan oo kale, waxaana maamulka beIN Sports ay shaqadii ka joojiyeen, haddina waa lagu soo celiyey tabiyaha lagu magacaabo Xafiid Daraji. Xafiid Daraji waxaa lagu xasuustaa kulamada big gameka uu sidoo kale tabiyo, waana wariyaasha loogu jecel yahay ee marka ay timaado tabinta, xitaa Soomaalida ay aada u xiseeyaan luqadda afka Carabiga, oo xitaa Soomaalida waxyaaba ay ku jeclaadeen waxaa ka mid ah in tabintiisa aada loo fahmo, lagu raaxaysto. Laakiin ugu dambeyn dad badanaa isweydiinayay kulamadii la ciyaarayay horyaalada kala duwan sida Ingiriiska, Talyaaniga iyo sidoo kale Spain. Isaga badanaa wuxuu aada ugu badan yahay Ingiriiska iyo sidoo kale Spain ayuu sidoo kale aada u tabiyaa marka la fiiriyo kulamada yar iyo weynba. Hadda shaqadiyaa laga joojiyey, laakiin beIN Sports lama xaqiijinin in gebi ahaanba yacni shaqada si rasmi ah looga joojiyey, laakiin waxaa macquula si kumeer gaar ah in shaqada loogu joojiyey tabiyahani Algeriyaankan cajiibka ahaa. Maahan markii uu horeysay dhiiqa noocan oo kale uu galo, laakiin hadalkaana lagu haystaa laleeyaha uu bartiisa Twitterka uu kusoo qoray, kaasi oo kaga hadlayo Iiraan duqeymada markaas sidoo kale ay geysatay iyo duqeymada qaar ee Carabta markaas sidoo kale ay u geysteen.